Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii daayo war saxaafadeed aada iyo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga doorashada loo madlan yahay 30-ka bisha sideedaad, maalinta Sabtida ah, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. War-saxaafadeedkaasi wuxuu la xidhiidhaa guud ahaan amniga guud ee Waqooyi Bari, gaar ahaan ka caasimadda. Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis ee ay ka sii warhayaan, oo inta doorashadaasi ay socoto, laga bilaabo saacadda aanu qabanay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada afarteeda jiho, wadooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waqtigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hub saaran yahay ama la socdo ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah, sida taliska Gooja Cadda oo kale, ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah unbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda laga bilaabo 2da habeennimo ilaa inta doorashadu socoto, wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda, si aanay u xayirin yani ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgelaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama wadooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo kaxaysan karin. Sidoo kale waxaa reeban magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Wax gaadiid technica ah oo dhex mari kara oo aan ka amniga ka shaqaynaya ahayni ma jiri karo. Waxaa reeban sidoo kale, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo taliyayaasha ciidamada lagu wargelinayaa kala duwan. Waxaa had iyo goor caado noqotay dadku mararka qaar marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto, dadka qaar inay farxaddu la taraarto oo ay hub ridaan. Arrintaasina way reeban tahay. Hub la ridaayna ma dheera, lama ogola. Wax rasaasa oo la rido lama ogola.
Ciidanka nabadgelyadana sidaasaa la farayaa. Wixii intaa ka baxsan, insha Allah, la xidhiidha goobaha iyo amniga doorashadu qoraal bay kusoo bixi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.